Nin baa isoo wacay, wuxuu i dhahay, "Niyow, bal lacag oo 40,000 ayaan ku hayaa, bal ii imaw kaali, bal wax ila qaba." Haddaan u imaaday oon agtiisa imaadayba, haweeney ayaa ag fadhida, haweeney oo aad u dheer oo aad u qurxan ag fadhida. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Niyow, lacagtaan aan ku siinaa, gabadhaan igu meheri." War gabadhaan aan kugu meheri maba xumo, aabeed iyo hooyadeed iyo waalidkeeda aawi? Markaasu wuxuu leeyahay, "Aabeed lama haayo." Telefoon ma laga haya? Lagama haayo. Ma la heli karaa? Lama heli karaa. Hayse lagugu meherina, waalidka warka ma haya. Maya, dhib mala, ani ida heshiineen, bal adiga igu meheri. Arrimahaas aa jira magaalada ka jira oona kusoo badin haya. Habeen horteeda mid ay soo wacay, waxaas dhahay, "Niyow, guri igu imaw." War niyow, kuuma imaadi kara, maxartaa? Niyow, xoogaho shilimaadaan ku haya, bal kaali gabadha hoos qof igu meherini. Shilimaadkaas haddaa qaadata, naar isu geli. 20,000 as qaadatay, naaraa ku gelin, diintaada ku iibsanin, gabadha muslimadana mustaqbalkeeda hore oo geleyda ku cayaarin. Arrintaas waa arrin xun oo dembigeeda aswen yahay. Idinkan gabdhaha meherinaya oo lacagta xaabsanaya, faraha kala baxa oo culimmada la tiigsada, culimada weydiiya. Culimoy, idinkan arrintan ka warhaaya. Alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, dadka oo wanaagga la fara, wanaagga mar walba loo sheega, xumaanta laga reeba. Waxaa waaye sunnada nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay oo in raacna loo baahan yahay. Diintan mas-uul baa naga saaran inaan ka hadalna. Marka aniga barnaamijka igu aadan maanta aan ka hadli rabo waxaa waaye barnaamij ku saabsan shaygii laa qudbasireedka oona ka jira magaalada ka jira waaya. Qudbasireed waa la yaqaanaa baabkeeda, baab xaaraan waaye oo diinta aan sal i raad ku lahayn. Arrimaha noocaasna dad oo aan diintan lug ku lahayn ayaa suubiya oo culimo isku sheegaya ayaa jira. Culimmada baabkan taqaana markay ka gaabsadaan oy diidaan oy arrintan ay ka hor imaadeen oy meel walbana ay ku diideen, dad waxaa jira marka khamiiso soo xirtay, koofiyaal soo xirtay, oo waxaa jira marka ummad fasaadina ayaa jira. Dadkaas horta fartiin ayaan ufar rabaa. Mideeda kalena, gabdhaha oo qudbasareedka lagu meherina oo la qayaanaya, qalbiga laga dhacaya, xaaraan waayo a ogaadeena. Maxaa yeelay Nabi sal Allahu alayhi wasalam, nikaax bilaa weliy waa xaaraan waaya. Ayuma imra'atin, haweeney walba oo macnaha nin mehersata oo meher noocaas oo fasaad ay ku mehersata, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Nikaaxeeda waa baatil, waa xaaraan, waxbana kama jiraan. Saddex jeer nabiga ku celi sal Allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa, arrimahaas ayaa jira. Waxyaabahan layaab waxaa kamid ah oo layaab kale, tusaalooyinka usoo qaadanaya oo exampleha usoo qaadanaya. Nin baa isoo wacay, wuxuu i dhahay, "Niyow, bal lacag oo 40,000 ayaan ku hayaa, bal ii imaw kaali, bal wax ila qaba." Haddaan u imaaday oon agtiisa imaadayba, haweeney ayaa ag fadhida, haweeney oo aad u dheer oo aad u qurxan ag fadhida. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Niyow, lacagtaan aan ku siinaa, gabadhaan igu meheri." War gabadhaan aan kugu meheri maba xumo, aabeed iyo hooyadeed iyo waalidkeeda aawi? Markaasu wuxuu leeyahay, "Aabeed lama haayo." Telefoon ma laga haya? Lagama haayo. Ma la heli karaa? Lama heli karaa. Hayse lagugu meherina, waalidka warka ma haya. Maya, dhib mala, ani ida heshiineen, bal adiga igu meheri. Arrimahaas aa jira magaalada ka jira oona kusoo badin haya oo culimmada iyo akhyaarta markay diidaanna, dad oo Ilaahay aan ka baqaynin ayay gacmaha u galaysa arrintaas. Marka waxaan ugu baaqa horta midda koowaad, qof walba oo meher inaas wax mehersado raba, culimo waxaa jirta oo certificate bixiyaan, waraaqaha oo shahaadada oo guurka bixiyaan. Horta culimadaas aa loo raadsada, ilaa Ramo, ilaa Mandera, ilaa Takab, ilaa Banis waa joogaan. Culimadaas aa la raadsada. Dadkaas ayay dowladda og tahay inay certificate ay bixin karaan. Dadkaas ayaa la ogyahay, lagu ogyahay inay waraaqaha ay bixiyaan. Inta kale kasoo hertay waraaqa ma bixiyaan. Laakiin dadkan marka oo culum isku sheega eh oo Ilaahay aan ka baqaynin, fasaadka wadaan, kuleelkan iyo abaartan iyo roob la-aantan wax noo keen maxaa waaye? Dembiyaalka noocan waaye oo gabdhaha muslimka lagu ciyaara. Marka taas barnaamijkaas saas waa iyada. Midda labaad, gabdhaha ayaka barnaamijkan ogolaada, xaaraan iyo zina a ku dhicina. Ilmaha dashiina xaaraan bay noqon doonaan. Guurka noocaasna guur zina ayuu ku noqon doonaa, guur meel kula gaaro kuma noqon doono. Ninka noocaas kugu guursadana beri waa kaa carari doonaa oo beri ninkuuma noqon doono. Markaas kaa meel gaara oo xoogaho danta asrib askaa gaara oo xoogaho askaa danguto, waa kaa dhaqaajinaa, beri meel cidlaas kaaga tegi doonaa. Hooyaday aabbahan ceebaas u keeni doontaa. Mujeedaa, waalidkaada warkooda raac, walaalaha kula dhashay warkooda raac, dadka akhyaarta oo qaraabada warkooda raac. Fasaadkan oo noocan ee ka dhex baxa iska ilaaliya, ka digtoonaada oo Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddaa ka baqdiin, maqrijaas infra Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaas Ilaahay ka baqdiin, maqraj fiican, guur fiican oo barakaysan oo xalaal ah oo dhib aan ka jirin oo barwaaqa oo raaxo leh as Ilaahay ku siinaa, iyo nin wanaagsan oo baari as Ilaahay kugu toosina. Laakiin haddaas laablaab soo gasha oo koono koono gasha, Oo zaani aada noqoto oo zinada mar walba macnaha zaaniyad aada noqoto, meel kasta iskaga dhacda, adigna hadhow nin zaani ayaad heli doontaa oo nin wanaagsan oo mu'mina ma heli doontid. Marka arrimahaas ayaa idaacad u fadhiisanay, waana arrimo oo bulshada gubi hayo waaya. Waa arrimaha abaarta noo keenay, waa arrimaha maanta na gubi haayo, waa arrimaha maanta dhibka nagu haayo, waa arrimaha maanta aan la rafaadsannahay oo cuntada iyo biyihii sixir barre kor ugu kacay waaya. Ilaahayna subxaanahu Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Walaa taqrabu zina, wardadaw zina u dhowaanina, inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Wadda la mara ayada ugu xum, waa foosh xun tahay baasha, cudurooyin baa laga qaadaa. Haye, waxaa kasii daran ninkan qodbasareed kuu guursanaya ma baarin, waxaasi ma ogid, inaas AIDS qaba ma ogid, inuu cudur qaba ma ogid, inuu jirinyi ma ogid. Guri aad la gashay xaaraan baas kula gashay, ardaalka xun waa kugu mehri, guri aas waad gasheen, beri cudur aa kugu dhacay, khasaaro so ma ku qabsan? Ma ku qabsanin, khasaare ayaa ku qabsanaysa. Cudurka aidiska waxyaabaha noocaasa laga qaadaa. In lisbaara oo waddo fiican la mara, xalaasha la mara, Ilaahay laga baqa ayaa lagu badbaadaa. Laakiin arrintan ayaa magaalada ka jirta qudbasareedka. Midda kalena waxaan udigaa waxaa waaye nimanka oo qudbasareedkan noocan meheriyaan, Ilaahay waa idin jeedaa, ogoodo, dhaalimiin baa tihiin. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Wama Allahu biqaafilin cama tacmaluun. Waxaad suubinaysiin Ilaahay waa ka warhayaa, dulmigaad faraha kula jirtiin Ilahay waa ka warhayaa. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinkii qiyaamana dulmiga mugdiyaalo asin ku noqon doonaa, ogooda. 20,000 as qaadatay naaraa ku gelin, diintaada ku iibsanin, gabadha muslimadana mustaqbalkeeda hore oo geleeda ku cayaarin. Arrintaas waa arrin xun oo dembigeeda aaswen yahay. Idinkan gabdhaha meherinaya oo lacagta xaabsanaya, faraha kala baxa oo culimmada la tiigsada, culimada weydiiya. Midda saddexaad aan u diraa baaq waxaa waaye culimada magaalada Mandheera joogta aan u dirhayaa: culimooy, idinkan arrintan ka warhaaya. Waa masaajidaha kidhex inaad dhex fadhidin, guryaalkiina bas kasoo baxdiin, shaqadiina aadin ay noqonin. Waa inaas macnaha feejignaataan oo dadka dulmigan suubina aan qabano, dhinacoon ugu imaadno. Ma ujeedaa? Marka hadda habeen horteeda mid ay soo wacay, waxaas dhahay: "Niyow, guri iumaw." War niyow, kuuma imaadi kara, maxartaa niyow, xoogo shilimadan ku haya, balkaali gabadha hoos qof igu meherini. Shilimaadkaas haddaa qaadata naar isu geli, Ilaahayna waa ku caroonaa, diintiisana raalli kuma aha, nabiga Ilaahayna waa diidi. Marka arrimahana laga digtoonaada. Intaanan kulley ugu talagalay, Ilahayna laga baqo subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.